Madaxweynaha maamul goboleedka Axmed Madoobe ayaa warqad ka soo saaray fariintii adkeed uu shalay ka jeediyey prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre, xil wareejintii uu kala wareejinayay Odawa iyo Bixi. Waxa uu sheegay Xamsa in uusan dhagool noqonin. Shalay asaga ayaa noo ansixiyey, maantana wuxuu ku tilmaamayaa baadil. Kama yeelayna warkaasi, annaga waxaan qabsanaynaa doorashadayna. Madaxweynaha wakhtigiisa oo ka dhammaaday Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa 25-ka bishaani in uu mar kale isa caleema saaro. Waxayna noqon doontaa markii afraad oo isa caleema saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waqti xaadirkan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa lagu soo warramaya inay diyaarinayaan habkay u qaban lahaayeen doorashada iyo goobaha ay ka dhici lahayd. Xildhibaanada Jubbaland waqti xaadirkani waa la xulay, balse waxaa la isku diyaarinayaa 25-ka bishaani inay ka dhacdo Jubbaland doorasho mar labaad, waxaana kursiga kusii fadhi doono madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkan waqtigiisa oo ka dhammaaday Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu ka digayo waqti xaadirkani inay Jubbaland gasho qalalaaso iyo dhib iyo dib u laabasho, in Axmed Madoobe uu kursiga furo, lagula tartamo, wakhtigii loo mudeeyey doorashadana ay tahay muddo sanada, sanadkan oo u dhammaysto. Prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa asigana waxa uu leeyahay lagama yeelayo Axmed Madoobe, waayo 3 sano ayuu iscaleemo saaray. Sanadkani waa inay reer Jubbaland ay helaan madaxweyne cusub oo bedelayo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Balse dhanka kale Axmed Madoobe waxa uu leeyahay Jubbaland waa aniga xarunteyda, cid iga saari karta ma lahan, amarkayga ayaa lagu baxaa, amarkayga ayaana lagu soo galaa Kismaayo. Waqti xaadirkan musharaxiinta u tartamaysa kursiga Axmed Madoobe ayaa waqti xaadirkani isa soo tarayo inay ayaga ay sheegayaan inay yihiin madaxweynaha bedeli doono Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laakiin wuu ka biyadiidsan yahay oo waxa uu leeyahay halkaani aniga ayaa xuraystay, madaxweyne kaletana kama arriminayo, halka uu Fahad Yaasiin uu ka digayo khatartii uu sheegi jiray, uuna u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhibi doono Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynihii horeete dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asagana laga soo warinayo in ay tahay Axmed Madoobe in Jubbaland la dhaafiyo, Soomaaliya oo qof cod si xura uga dhacayso, balse sida loo dhaafi lahaa Axmed Madoobe ayaa aad u adag, waxayna u baahan tahay taatika cusub inay la timaado dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu hogaaminayo. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre ay waqti xaadirkan ku howlan yihiin sida ay uga degi lahaayeen gegada Jubbaland ee Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanayo hadalkiisa ah inuu isdooranayo, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa durbo waxa uu qortay xildhibaanadii codka ugu shubi lahaa. 25-ka bishaanna ayaa loo madalsan yahay in Axmed Madoobe uu noqdo madaxweynaha mar kale ee cusub ee afraad ee Jubbaland ay hogaamin doonaan. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV.